Maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashooyinkii ay soo horeynayaan kuwa maxaa la yidhaha ururadu. Dee waana si ay ahayd ee sharcigu ahaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku mahadsany. Laakiin waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa inay reebto mar dambe oo la kala shirshiriyo oo la yidhaha qaarna waa xisbiyo, qaarna waa ururo, oo komishinka doorashooyinka iyo madaxtooyadaba aanu ka codsanayno in dee wakti xalaal baa la qashaay shirarka doorashooyinka ee laysugu imanayo ay giddi ururadu ay ka wada qayb galaan oo yimaadaan, oo aanay mar dambe dhicin dee in la yidhaha saddex urur baa mar lala shiraya, marna 10 urur baa lala shiraya, ee wixii ay noqdaan wax transparent oo mugdigii aynu ku jirnay. Iminka dad badan baa confusion ahaa oo meelay raacaan lahaa oo ku odhanaya, qaar badan baa dee qabayba doorashadii madaxtooyadaa soo horeynaysa. Marka taasi waxaan filayaa in hadalkeedu uu dhammaaday oo clear noqday, ficilkeedana aynu ka arki doonno dee muddada dhow ee soo socota.